قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Kitaabka Almulakhas Almufiid liaxkaami Siyaam ayaa wax yar inooga hareen. Waxaan ka bilaabaynaa safxada ama bogga 19aad iyo qeybta saddexaad ee ka mid ah tobanka dambe fadligeeda. Waxaan ku jirna tobanka dambe ee Ramadaan fadliga uu leeyahay dhowr maaragtay arrimood. Arrintii saddexaad oo fadligiisa ka mid ah tobanka dambe. Thaalithan, saddexaad, fiiha ay fi lcashri alawaakhir, tobanka dambe waxaa ku jira leylat lqadri, habeenka leylatulqadrika la yidhaaha ku jira. Wa leylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badanta, soo ma? 1000 bilood waa imisa sano? 80 sano iyo 3 bilood iyo 83 bilood, 83 sano, 83 sano iyo xoogahay bilood weeyaan, 4 bilood miya? Okay, 83 sano iyo adigu bilo, 4 bilood, 3 bilood, ma garanayo taqriiban. Adu muhim, yaad u malaynaysid cumrigiisu inuu gaarayo 80 sano? Allahu aclam. Sax inaa cumriga anagu 80 sano gaari doono Ilah baa og, laakiin habeenkaad leylatulqadar cibaadaysato waxaa la mid tahay adigoo 80 sano ka badan noolaaday. Cibaadadaas Allah hadduu naga aqbalo subxaana wa tacaala. Lama dhihin 80 sano la egta ee waxaa la yidhi khayrun min alfi shahr, way ka khayr badan taha la yidhi. Intay ka khayr badan tahay mise waa xisaabta, soo ma? 83 sano iyo 4 bilood, maasha Allah. Marka intaasi waxa weeyaan khayrun min alfi shahrin baa la yidhi, tusaawi alfa shahr haddii la odhan lahaa 1000 bilooday u dhigantaa ayaa wax lagu dadaalo ah, laakiin khayr baa la yidhi, khayrun baa la yidhi. Khayrun waa yani waa siiqatu tafdiil, afcalu tafdiil, khayr akhyar beed asalkeedi. Marka way ka khayr badanta alfa shahr. Marka wax lagu dadaalo weeyaan habeenkaasi, laakiin waa yar yahay annaga xaggeena, anaga saacado yar, daqiiqado yar weeyaan. Ramadaankiina ku dhex jirtaa, tobanka dambana la filayaa. Marka fiiha leylat lqadr, qadri ma macnaa qadri? Huwa min altaqdiir aw min alqadari? Yani culimada way labadaba way ku fasiraan taqdiir in loo jeedo oo habeenka la qadaro aajaash iyo barwaaqada iyo khayraadka la qadaro, liannahu fiiha yufraqu kulu amrin xakiim buu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Qaarna waxay yidhahdeen ma ahne, waa min alqadari bimacna alcadama, habeenkii weynaayi weeyaan, wax u dhigma aysan jirin, aad bay u weyn tahay fadligeeda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay suurad dhan buu kusoo dejiyey ugu sheegay. Marka habeenkaasi ayaa ku jira tobanka dambe. Waa liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Ilahay rasuulkiisa hadalka uu yiri weeyaan: taxaruu, taxaruu bifatxi ra, bidami ra, bidumi ra, taxaruu, baara ayuu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Rad waa gudantaha. Leylata alqadri, habeenka leylatulqadarka waxaad ka doontiin fi lcashri alawaakhiri, tobanka dambe ayuu rasuulku yidhi, oo min Ramadaan ka mid ah, tobanka dambe oo Ramadaanka ah. Wahiya ayaduna leylatulqadarku fi lawtaari aqrab, tirada isdheer bay u dhowdahay, min alashfaaci, tirada labalabada ah, inay maarata witrka gasho, inay kis iyo maaragtay ama labo tiradu ama waa isdheerta ama waa simanta, ma garanaysaa? Marka tirada dheerkay ay ku jirtaa, ay u badan tahay min alashfaaci, tirada labaysan, laba jibaaran, oo 1da iyo 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, noocaas bay maarata ayaa aad looga sii rajaynaya. Waa liqowli nabiyi sala allahu alayhi wasalama, ilahay rasuulka halka uu yiri weeyaan: taxaruu leylata alqadri, leylatulqadarka waxaad ka doontiin oo ka baaratiin. Ataxriya iyo dadaal bay u baahan tahay, fi lwitri min alcashri alawaakhir, tiradaas dheer oo tobanka dambe min Ramadaan, bisha Ramadaan ka mid ah. Laakiin ayib, walaa takhtasu leylat lqadri, leylatulqadarku keli ma aha, bileylatin mucayanatin, hal habeen oo keli ah, Fii jamiici alacwaami, sanooyinka dhan. Bal tatanaqalu, waxaa saxa inay guurguurayso, oo fatakuunu fii caamin, sanad waxay noqonaysaa leylata 27, habeenka 27aad maalan, wa fii caamin aakhar, sanad kalena leylata 25, habeenna waxay noqonaysaa 25ka, tabacan limashii'ati illaah, ilaahay doonitaankiisa iyo xikmadiisa iyoo raacsan. Wayadullu calaa dalika, arrinkaa waxaa ku tusinaya qowluhu sala allahu calayhi wasalama, ilahay rasuulka halka uu yidhi: iltamisuuhaa, ka doondoona, fii taasicatin tabqa, 9 oo bisha ka hartay. 9 Ramadaan markay ka harto imisuu noqonayaa? 21. Waktigii nabiga 21 may noqotay, maray noqotay, oo xadiis saxiixa ku soo arooray, nabigu yidhi: waxaan arkay subaxa ay noqon doonto leylatu qadarka wa ana asjudu calaa maa'in watiin, anoo ku sujuudaya dhoobo iyo biyo, anoo ku sujuudaya. Subaxii 21aad ayaa cirku inta habeenkii da'abay, nabigu markuu assalaamu calaykum saxaabada uu yiri bay waxay arkeen wejigiisa dhoobo saaran tahay. Abu Saciid Alkhudri waa 21kii bay ahayd buu yiri maanta habeenkii. Laakiin dadku goormay ogaadeen? Maray dhammaatay salaatulfajr, waxa weeyaan waa dhammaatay leylatulqadarkii, laakiin calaamadii nabigu u sheegay habeenkii ay arkay, calaamad ay leedahay, laakiin calaamadaha loo sheegaahi waxaa la ogaadaa markay tagto ka bacdi. Waxaa loogu talagalay marka qofku inuusan calaamadaas kale fiirsana dadaalo. Laakiin markii maaragtay calaamadii aad aragto, waxaad arkaysaa way tagtay, qoraxda soo bixitaankeeda iyo waxyaalaha calaamadaha la sheegayo waxay ku xiran tahay waa maray tagtay weeyaan. Saxaabadana saasay ku ogaadeen 21 habeenkaas way noqotay, inay socotay kutusinaysaa. Iltamisuuha fi taasicatin tabqa, waltamisuuha fi saabicatin tabqa, 7 bisha ka hartay nabigu ka doona ayuu yihi calayhi salaatu wasalaam. Fi saabicatin tabqa, fi khaamisatin tabqa, 5 ayadoo bisha ka hartay ka gooba, tirada isdheer ma garanaysaa. Qaala fi lfatxi albaari, imaamu Xaafid ibn Xajar Alcasqalaani kitaabka Fatxulbaari wuxuu ku yidhi: arjaxu laqwaali, hadallada waxaa ugu xoog badan, annahaa fii witrin, inay witr tira isdheer ku jirto oo min alcashri alakhiir, 10ka dambe ah, wa annahaa tantaqil, inayna maaratay soconayso, gurguuraysaa maarta, habeenba meel ay gelayso. Intaha kalaamu. Waxa weya taas na nusuusta saasa lagu jamcin karaa, qaarba meel bay ku sheegeen. Marka jamca nusuus waxay tahay waa wada sax, laakiin waa soconaysaa weyaan macnaheedu, habeenba meel bay ka imaanaysaa. Marka dadka qaarkood habeenka 17aad, 27aad uga dhigtay, masaajidka waa buuxsamaya. Tiradu bisha dabadeedu ma iskhilaafaysaa dhammaadka bishu hadday 30 noqoto iyo hadday 29 noqoto? Ma iskhilaafaysaa aakhirkeedu? Waa maya, sugnaanaysaa, leanna wax la dooni karay wey, tiradu waa isla ekaanaysa mar kastaba, aakhirkeeda raad ku yeelan mayso. Nacam, laakiin waxay raad ku yeelan karaa haddii laysku khilaafo bishi goormay dhalatay. Soo sax ma? Haddii laysku khilaafoba bishi goormay dhalatay, witirka dhan waa madaxu isla gelaya, lama ogaan karaba. Marka laftigeedu waa mushkilad kale, aan laftigeeda witirka in la ogaado haddii bisha laysku khilaafo, bilowgeedii hore laysku khilaafo, inay waa kala dunaanaysaa. Qaala shaacir, nin baa shaacirkan wuxuu ku soo koobay bisha yani leylatulqadarka fadligeeda iyo asagoo ka hadlayo: amaa qad khasana allahu bishahrin ayimaa shahrin, amaa qad khasana allahu, ilahay wuxuu dhab ahaantiin uu kala yeelay, bishahrin, bil buu ilahay uu kala yeelay bishan Ramadaanka. Ummadaha kale ma heli jireen, ma soomi jireen? Maya, ma soom baa waajib waa, laakiin bisha Ramadaanku sida saxiixa ummaddan bay ku khaas tahay. Ayimaa shahrin, bil maxay ta alla weynaa, bil weyna, yani waa bil oo maarata bil aad u weyn baa ilahay uu kala yeelay weeyaan. Bishahrin, bil baanu uu kala yeelay, anzala araxmaanu, Allah raxmaanka uu soo dejiyey, fiihi, asaga dhexdiisa, ashrafa adikri, dikrikay ugu sharafta badnaay, qur'aankii fadliga badnaay ayaa ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wahal yushbihuhu shahrun, bil u eg miyaa jirta bisha Ramadaanka, wa fiihi leylatu lqadri, asaga oo leylatulqadri dhexdiisa ahaaday? Bil maarta shabihi karaysa miyaa jira bil ay leylatulqadr ku dhex jirto? Miyaa bil u ekaan karta? Waa maya. Fakam min khabarin saxa bima fiiha min alkhayri, fakam min khabarin, alla xadiis fara badanaa saxa oo ansaxay, bima fiiha, waxa dhexdeeda ahaaday habeenkaasi oo min alkhayri, khayr ahaaday, khayr fara badan. Bal nusuusta Qur'aanka rawaynaa, waxaanu warinay, can huqaatin, huqaad baan ka warinay, annahaa tudlabu fi lwitri, in witrka tirada isdheerka In laga doono maaragtay habeenkaas fadliga badan. Faduubaa, laanta janno waxay u sugnaatay limri'in qof oo yadlubuhaa doonaya fii hada alcashir, tobankaa ka doonay, qofkaasaa barwaaqo iyo maaragtay wanaag u sugnaaday. Fa fiiha, habeenkaa dhexdiisa ayaa tanzilu alamlaaku, malaa'igtu ay soo degtaa, bilanwaari, nuuriyaal iyo walbiri, wanaag bay la soo degaan. Waqad qaala, wuxuu yidhi hiya Allah jala wacalaa: salaamun hiya, salaamun salaamun hiya, iyadu waa nabadgelyo, xataa madlica alfajri, ilaa waagu ka beryo, iyo dhammaantood waa nabad weeyaan. Alaa fadakhiruuha, warjiifka ka kaco, fadakhiruuha, kaydsada, u kaydsada khayrka, khayrkii yani, fadakhiruu haa, salaantaas iyo khayrkaasi kaydsada bishaasi. Inahaa min anfasi dukhri, kayd la kaydsado kan uu qaalisan weeyaan. Fakam min muctiqin fiiha, inta la xoreeyo fara badana, min annaari laga xoreeyo, walaa yadri, isagoon ogeyn naarta laga xoreeyo alla fara badana ee khayrka maarata u kaydsada. Wallahu aclam.